Inanta yari waxay sidan oo dhan ugu faraxsan tahay soo booqashada ay timi qasriga dalka Ruushka. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey hogaamiyaha Vladimir Putin. Si diiran ayuu inanta yar u soo dhoweeyey oo da'deedu ay tahay 8 sanno. Halkan waxay ku timi gooruu marayay suuqa madaxweynaha iyo baabuurtiisu ayay inanta yari si gaara ugu oyday, iyadii rabtay inay la kulanto madaxweynaha. Laakiin markii uu muuqaaladeeda daawaday ayuu ku khasbay in inanta yar la keena qasriga si ay labadoodu wada sheekaystaan. Laakiin inanta yar oo ay da'deedu tahay 8 sanno waxaa loogu keenay qasriga oo uu ku casuumay. Kadibna waxaa la socda hooyadeed iyo aabbaheed, waxayna ka soo jeedaa qoys Muslima. Dadku aad ayay ugu diirsadeen qaabka quruxda badan ee madaxweynuhu ku qaabilay inanta yar ee kalgacaylka iyo jacaylka u qaaday. Cabbaar kadibna madaxweynuhu waxa uu geeyey xafiiska uu ku shaqeeyo. Inanta yarna waxa uu u tilmaamay miiska iyo kursiga uu fadhiisto. Kadibna waxa uu ku yidhi, "Waad fadhiisan kartaa." Inanta yar markiiba waa ay fadhiisatay miiskii iyo kursigii, iyadii ka dhigan halkan inay dalka uga arrimisay wakhtiyo kooban. Kadibna waxa uu tusay telefoonnada uu ku xidhiidho, xafiisyada uu la hadlo. Si toosan waxa uu u wacay xafiiska maaliyadda oo marka uu fadhiyo wasiirka maaliyaddu. Kadibna wasiirkii waxa uu ku yidhi, "Iga damiino inanta yar oo waxaa siisaa sooriyada aan kugu soo amro." Lacaga aad u tiro badan ayuu madaxweynuhu u amray inanta yar si sooriye ahaan loogu siiyo, waayo waxa uu yidhi waxay ka mid tahay muwaadiniinta waddanka, jacayl fara badan ayuu u haysaa dalkeeda. Waxaana uu yidhi waxa macquul ah inay maalin maalmaha ka mid ah iyaduna halkan oo kale ay fadhiisato oo ay noqoto madaxweynaha dalka Ruushka. Ilaa iyo markii dambe ay fadhiisteen xafiiska lagu soo dhoweeyo wafdiga caalamiga ah. Kadibna miiska ayay ku wada sheekaysteen qoyskii inanta yar iyo inantii yarayd oo ay shaah wada cabbeen. Madaxweynuhu waxa uu kala sheekaystay iskuulkeeda, waxyaabaha ay kala kulanto, waxbarashadu heerka ay marayso. Qoyskuna si diiran ayay ugu warrameen.
Здравствуйте. Привет, здравствуй.
Здравствуйте.
Да, держи.
Спасибо.
А это маме. Здрасте. Привет. Я когда
Dadka ha iska weynayn inaad keli wax garaa tahay, ha iska dhigin walaaley. Ruux wadiifad fidin jiray marba laga wareeja, kishalay waxnaaba maantaba walwalaaye.